Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinahayaa, Ilaahaygii maantay isugu kaaya keenay magaalada Beledweyne qaybteeda galbeed, xaafadda Howlwadaag. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego dagaalka socda ee xoreynta Soomaaliya oo ka bilowda Hiiraan. Hiiraan markaan xogsaday hubka beesha Gaaljecel hayso, wiilasha ay hayaan, cid Soomaaliya haysaa ma jirto. Hubka ay hayaan iyo wiilasha ay hayaan iyo dhulka ay degan yihiin, cid Soomaaliya oo haysataa ma jirto. Ilaahay guul buu idin siiye. Wuxuu Ilaahay idin siiyey nimcooleyga la dhaqdo kuwa ugu qiimaha badan baa Ilaahay idin siiye oo ah geela. Waxaad tihiin tujaar marka la eego xoolihii iyo raggii iyo hubkiiba, tijaar baad tihiin. Laakiin maxaa la rabaa? Nin baa wuxuu gabyay oo reer waqooyiga, wuxuu yidhi: "Maxaa faanka duleediyo faruhu ii tarayaa? Maxaa faanka duleediyo faruhu ii tarayaa?" Wiilasha faraha badan oo Ilaahay idin siiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, hubka aad haysataan, geela aad haysataan, dhulka aad haysataan, haddii nimanka la yidhaahdo Shabaab uu gumaysto, halkaa maalintii dhaweyta qaraxii 18 nin baa ku dhimatay. Soo saas maahan? 18 baa ku dhimatay. Shabaab haddii lala dagaalamo iyo haddaan lala dagaalaminba target baad u tahay. Runtaan idiin sheegahaya, labadaba target baad u tihiin. Marka Shabaab ama la dirir ama ha la diriirin, target baan u nahay dhammaantaya, target baan u nahay. Mid kaamaradu qabato iyo mid kaamarada iska qariya, wallahi waa isugu mid, way og yihiin, waana la dagaalamahayaan. Waxaan rabnaa marka dagaalkii aan ka wadnay bariga Hiiraan waa soo dhammaaday. Dagaalkii wuxuu u soo gudbay galbeedka Hiiraan buu u soo gudbay. Waxaan rabaa inaan maanta idinku dhiirigeliyo dagaalka. Waxaa wakiil nooga ah saraakiil adinku idinla dhalatay oo idinka dhalatay, waa kuwa garbaha iga taagan, waa kuwa fadhiya. Waxaa wakiil nooga ah xildhibaanka qaranka oo muddo hadda 2 bilood a waday. Horta xildhibaanka Hiiraan waa yahay deegaan doorashadiisu, laakiin waa afhayeen inta dulman oo dhan. Runta markaan ka hadlo, inta Soomaaliyahoo dulman buu afhayeen u yahay. Horaad u aragteen, horay buu dulmiga u diida. Cid kasta ha wado, horay buu dulmi u diida. Waxaan leeyahay waa afhayeenka guud ee ummadda Soomaaliyeed ee dulmudiidka ah, waa xildhibaan Jeesow weeye. Marka ninkii dulmi guud oo Soomaaliyeed diiday, ma dulmi buu gurigiisa ka u ogolaanayaa in lagu hayo? Taasuna waa maya. Waxaan rabnaa marka dowladda aan anuu wakiil uga ahay xoogga dalka Soomaaliyeed ama wasaaradda gaashaandhigga oon howlgalkan wakiil uga ahay, waxaan guddoonsanay howlgalka inaan u soo wareejinno galbeedka Hiiraan. Waxaan dowladda u caddaynayaa xildhibaan Jeesow iyo saraakiishu inay haystaan abaabuleenna ciidan ku filan inay Shabaab la dagaalamaan, laakiin u baahan ta'kulo. Yaan dowladda u caddaynaya. Annaguna diyaar baan u nahay. Cid walba oo dagaalkan gelaysa yaa walaal noo ah, cid walba oo ay dagaalku daacad ka yahay baan garabkooda naha. Haddii shalay aad fadhideen, maanta ka kaca. Haddii aad taagnaydeenna, waa idiin nimid, waa dhaqaaqaynaa. Amarka kama dambaysta waxaa weeye inaan dhaqaaq u diyaar garowno. Dhul Gaal Jecel inta Shabaab haysto anuu waan ogahay. Walla weyn arrintiisaan isugu nimid, waa kana xafiiskayga uu igu yimid meesha la Yaaq Bariweyne ilaa intaa ka dhexaysa, Yaaq Bariweyne ilaa halkaa ceel inta ka dhexaysa yaa Gaal Jecel haystaa. Waa dhul ku dhow 400 kilomitr hadduusan waxba ku darsanayn. Dhulka intaa la ego oo weliba aan bannaanayna dadegan yahay oo xoolo ku dhaqmahayaan oo magaalooyin waaweyn leh oo ceelal biyood leh oo wara leh oo webigii socdo, dhulka intaas la eg Shabaab inuu ku ilmo dhalo, inuu naagihiinna gabadhiheenna ku gumaysto, inuu carruurta maskaxda ka khaldo, Waxaad arkaysaa markii la qabto waxay leeyihiin waa laysoo qalda. War hadda haddii haddaad joogtaana, haddii markii lagu soo qabto lagu qalda, hadda ka soo bax, hadda isaga carar. Ma markii lagu qalda lagu soo qabto, ama adoo dhaawaca ha lagu qabto ama adoo nool ha lagu qabto, markaasaad ogaanaysaa in lagu khalday? Wallaahi baana kaa yeelayn, taasna waa kaa diidi doonaa. Haddaad jaanis haysataa. Nin walba oo ku jira galbeedka Hiiraan ama dhul Gaal Jecel ku jira, hadda isaga bax. Dagaal baa kugu soo socda. Waa dagaal dagaalkii weliba bari ka dhacay ka adag weeye. Waa dagaal ka cara kulul, waa dagaal ka mintidsan. Hadhow ha odhan waa lay khalday. Hadda laga bilaabo saacaddaanaad jaanis haysataa, isaga bax, qorigaaga la carar, gurigii hooyadaa iyo meeshaad ka timid la tag, qoriga gado, dowladda isu dhiib. Jaanis baa kuu furan.